Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Ilaahay waa ka waa Carabtii waa ictiraafay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil.
Joog, joog, bal u kaadi adeer, u kaadi. Israa'iil ha dhihine, Falastiin dhe, Falastiin. Ku soo celi bal, ku soo celi, ku soo celi hadalkaaga, ku soo celi adeer bal.
Dowladda Israa'iil inaan haddaynu Somaliland nahay aynu ictiraafno. Ilaahay waa ka waa Carabtii waa ictiraafay, aynu ictiraafno haddaynu nahay Somaliland Israa'iil.
U kaadi bal adeer, u kaadi, u kaadi. Ninkan odaga hol la joogo, war adeer, ninka ka qabo, ninka hadalka ka qabo.
Madaxweynaha qaranka dalkan, haddaad doonayso, siyaasaddaadu maanta ma xuma, aad baana dadku kuu taageersan yahay. Soo dhoweey Yuhuudda.
Waxa uu yidhi ninkii ilma aan arkay aabbahood waa tahay, ninka walaalkiis waa tahay, ii joog adigana meeshaada ii joog. Gabadhaan xay meesha ku qabee calanka ma gubi rabtaa ayadu? Bal meesha ka soo bax, bal bannaanka u soo bax.
Lixdankee lugo goormaan ladnaanay lixdankii.
Waxaa la yidhi hadda ka hor nimaa wuxuu arkay naag hoosta ka qaawan oo mara yar kor ku wadata. Asagoo yidhi, naag hoos u dhig, balaaya kugu dhacday. Marada iyay hoos u dhigto, asagoo yidhi, kaba daran ee kor u dhiga. Hadda kaba daran, saddex kala maroone, saddexdii kala maroonow kacoo naga hortagay taagan tahay. Horta Somaliland waad aragtaan horta ceebta ka taagan, sidii ay Soomaali u naceen. Sheekadii haddana waxay u beddeleen muslim nacayb. Waa nin odaya oo dhahaya Yuhuudda aan ictiraafno. Muxuu ictiraafaa? Asaa ictiraaf u baahane. Waa nin kaleetoodoo oday ah oo Muuse Biixi ugu baaqaya inuu Yuhuudda la shaqaysto. Waa gabar calankoodii ku heesayda oo lixdankiiyay ku haysa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Laa ilaaha. Somaliland Soomaali nacaybkii horta halkaasuu solonsiiyey, wuxuu gaarsiiyey in ay muslinkoo dhan nacaan ee Yuhuud la saftaan. War muuqaalkaasaan rabaa inaan dul istaago. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergareey adigoo muslimiinta u hiilinaya, muuqaalkan kala gaarsii. Nimankaana fariintan aan u dirayo gaarsiiya, fariintan gaarsiiya, muslimkana u hiiliya oo muuqaalka sheergareeya. Haddii aan ku bilaabo saddex qof oo laba rag ah iyo gabar ah, kana soo jeeda maamulka Somaliland, ayaa halkii Soomaalidu muslimiinta Falastiin ka taageerayeen, waxay maanta si buuxda u taageereen dowladdaas Yuhuuddu ay leedahay iyo dadkaa Yuhuuddu ay leedahay ee la yidhaahdo Israa'iil. Maxaa ku kallifay dhibaatada intaa le'eh? Horta Somaliland cuqdadda waan ku ogay, laakiin inay Soomaali kaliya joogto ayaan moodayay, laakiin umaan maleeyhaynin nacaybka ay Soomaaliya ama calanka baluugga ah u qabaan in ay ilaa iyo muslimiintoo dhan u nici doonaan ee Yuhuud u taageeri doonaan. Nacaybka ay Soomaali u qabeen inay inta muslimiintoo dhan u nacaan ee Yuhuud u taageeri doonaan, horta wallaahi mid aan malaysanayay ma ahayn. Laakiin fariin baan rabaa inaan u diro. Horta 1988-dii dagaal baa dhacay, tabashay tabteen, waa nala gumaaday bay yidhaahdeen. Magaca Soomaaliya oo dhan bay naceen. 2023-na dagaal baa dhacay, maalin barqa ah ahub iyo rag wixii ay haysteen laga diirtay, nacayb kalaa dhacay, magaca Soomaaliyeed baa sii naceen. Madaxweynaha Khaatumo State ayaa magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyey, mar kaleetooday magacii Soomaaliyeed sii naceen. Falastiin ayaa waxay weerar ku qaaday maamulka Yuhuudda, ummadaha Islaamka oo dhanna waxay taageereen Falastiin. Amaa intii aan ka ahayn Somaliland oo sida aad aragtaan taageeray Israa'iil, oo uusan ku dhiiran qof muslimnimo sheeganaya in uu xataa magacooda iska daaya calankooda uu kor u taago uusan ku dhiiran jirin, ayay maantay taageereen.
Weliba madaxweynaha ugu baaqeen inay Yuhuudda garabsadaan oo meeshaa dhinacaa iska soo dhiso. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Somaliland ay ictiraafka aad ka raadinaysaan Yuhuud, iimaanka Allah idinka geliyo. Ilaahay baa iimaanka idinka qaaday, Ilaahay ayaa iimaanka idinka qaadaye, iimaanka Ilaahay ha idinku soo celiyo. Wixii Yuhuud aad ka heli lahayseenna meel ka dhib yar Ilaahay ha idinka siiyo. Intaasaan idin leeyahay. War shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaa, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.